Waxaan Ilaahay ku mahadinayaa in maanta ay gebagebo ku dhowdahay colaadii iyo dagaalkii sokeeye ee dhex maray shacbiga walaalaha. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu inoogu bedelo isjacayl walaalnimo, isqadarin iyo midnimo. Waa xusuus tiiraanyada in labadii shalay dal u wada jeedi ay iskaga hor yimaadeen dagaal hubaysan. Waa dareen qallafsan in dadkii shalay xoreeyey dalkan ay gacmihiisa ku mar labaad ku burburto, maantiduna ay ka xasili weydo. Waxaan leeyahay intaasi waa aragnimo ha inoogu filnaato. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa caano daatayba barhkood la qabay. Xaajood iyo isafgarad. Waxaan u soconnaa inaanu walaalahayo wax wada qabsanno, dalkana dib u dhisno, qarannimadeennana wada daafacno. Waxaanu sidnaa nabad buuxda oo aan turxaan lahayn. Mudanayaal, waxaan ku talinayaa in wixii khilaafaad siyaasi ah ee inala soo gudboonaada lagu xalilo wada hadal, wada xaajood iyo isgarwaaqsi. Taasi ayuun baan u arkaa in lagu gaari karo guul. Marka waxaa loo baahan yahay in la iloobo khilaafaadka dhexdeenna ah, gacmahana in la isugu geeyo midnimo iyo wadajir. Anigu waxaan diyaar u ahay inaan la shaqeeyo cid kasta oo loo doorto madaxa qaranka Somaliland, anigoo si niyad sami ah kula shaqaynaya si lagu gaadho nabad buuxda, qarannimo adag iyo horumar wax ku ool ah. Waxaan Ilaahay ka baryayaa in xilka culus ee laydin saaray ama ummadda u sidaan inuu Ilaahay idinku gargaaro, shirweynuhuna noqdo mid ka taga raad dhaxalgal ah iyo taariikh lamayloobana.